Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkana waa Radio Kulmiye, kusoo dhawaada warka duhur. Qodobada maantana waxaa ka mid a:
Xukuumadda Somaliland oo ka hortimid dalab kaga yimid guddiga dhexdhexaadinta ee ku aadan xalinta muranka ka taagan doorashooyinka.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo amar ku bixiyey in gurmad deg dega la gaarsiiyo dadka ay saameynta ku yeelatay abaarta ka jirta dalka.
Dowladda Sacuudiga oo Soomaaliya ugu deeqday malaayiin doolar si wax loogu qabto abaaraha ka jira dalka.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo ka qaybgalaya shirka guddoomiyaasha baarlamaanada Afrika ee ka dhacaya dalka Koonfur Afrika.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo kulan la qaatay wafdi ka socda dalka Kuuriyada Koonfureed iyo hay-adda WFP.
Kulamo xal loogu raadinayo daminta colaad beeladyo ka taagan gobolka Galgaduud oo maanta lagu wado inay ka furmaan waqooyiga magaalada Cabudwaaq.
Maxkamadda sare ee dalkaasi Kenya oo maanta bilaabaysa dhageysiga kiis dacwadeedkii uu doorashada ka gudbiyey Raila Odinga.
Adduunka intiisa kale wararka Raadiyo Kulmiye oo idinkaga hayana waxaa ka mid a:
Khasaaraha ka dhashay dagaal ka socda caasimadda Ciraaq ee Kuuriya.
Iyo dowladda dalka Ukraine oo ciidamo dheeraada geysay gobolka ku yaala bariga dalkaasi ee ay ku sugan yihiin ciidamada Ruushka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa duhurnimo Talaadaha, 30-ka bisha sideedaad ee Agoosto sanadka 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahayd qodobadii wararkeena duhurkan ugu doorka ronaa uu soo saaray Cali Suxeyfa. Waxaa si wada jira halkan idinkugu soo gudbin doono Fardowse Saalax iyo anigoo ah Amal Xasan Sheelile. Iminkana isagoo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ka hortimid dalab uga yimid guddiga dhexdhexaadinta ee ku aadan xalinta muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka Somaliland. Wariyaha warbaahinta KNN Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan kasoo diray Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa ku eedeysay ganacsatada Somaliland oo maalin dhoweyd soo saaray soo jeedin ay xal u arkaan in doorashada madaxtooyada iyo ta xisbiyada ee ururada furista siyaasadda mar la wada qabto. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ganacsatada Somaliland ugu waaweyn oo isku xilqaamay khilaafka u dhexeeya madaxtooyada iyo xisbiyada mucaaridka soo jeedintaasi kasoo tala bixiyey ayaa waxaa ku tilmaamay in shan ka mida xubnahaasi ay taageero u yihiin xisbiyada mucaaridka, islamarkaana aanay xukuumaddu aqbali karin go'aanada ay soo saareen. Wasiir ku-xigeenka oo la hadlay telefishinka Horyaal maanta ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay siyaasiyiinta xisbiyada mucaaridku ka dambeeyaan, islamarkaana markiiba ogolaadeen go'aanka ay soo saareen ganacsatada oo uu sheegay inay taageero u yihiin xubno ka tirsan xisbiyada mucaaridka Somaliland. Khilaaf u dhexeeya madaxweynaha iyo sidoo kale xisbiyada mucaaridka ayaa Somaliland doorashooyinkeeda laga baqayaa inuu dib u dhigo, taasi oo keeni karta khilaaf siyaasadeed oo hor leh, islamarkaana shacabku ay warwar ka qabaan in banaanbaxyo muran siyaasadeed uu keeno khilaaf sababi kara dagaalo. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa amar ku bixiyey in degdeg gurmad ah loo gaarsiiya dadka ay abaartu ku saameysay gudaha dalka Soomaaliya. Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa kulan la qaatay wasiirada xubnaha ka ah guddiga qaran ee gurmadka abaaraha iyo xubno ka tirsan dalada ururada aan dowliga ahayn, isaga oo ka dhageystay xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira saameynta ay abaartu ku yeelatay dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa faray in howlaha gurmadka abaaraha la dedejiyo, maadaama abaartu ay ku sii fidaysay deegaano hor leh, dadka ay abaartu saameynta ku yeelatay ay u baahan yihiin in gurmad lala gaaro. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa amar ku bixiyey in deg deg lala soo gaaro dadka ay saameynta ku yeelatay abaaraha ka jira gudaha dalka Soomaaliya.
Dowladda Sacuudiga ayaa Soomaaliya waxa ay ugu deeqday malaayiin dollar si wax loogu qabto dadka abaaruhu ay ku saameeyeen guud ahaan dalka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinta soo jeedinaya.
Dowladda Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday in Soomaaliya ay ugu deeqday 13 milyan oo dollar si wax looga qabto abaaraha ba'an ee ka jira qeybo ka mid ah dalka. Bayaan ka soo baxay xafiiska boqorka Sacuudiga Salmaan binu Cabdilcasiis ayaa waxaa lagu sheegay in la daafuray wejigii labaad ee gurmadka loo sameynayo Soomaaliya. Waxaan daafurnay wejiga labaad ee gargaar deg deg ah si ay uga qayb qaataan Daboolidda baahiyaha bini'aadanimo ee dadka ee saameeyeen abaaraha Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska Boqor Salmaan. Horey Sacuudiga ayaa Soomaaliya ugu deeqay lacag dhan 7.18 milyan si wax looga qabto abaaraha ka jira deegaanada Soomaaliya. Abaaraha ka jira qeyba ka mid ah dalka ayaa haatan maraya heerkii ugu adkaa, sida ay sheegeen Qaramada Midoobay hay'adaha samafalka ee ka howlgala Soomaaliya. Meelaha ay ka jiraan abaaraha waxaa ka mid ah qaar ka mid ah gobollada dalka, sida deegaana ka tirsan Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo qeyba ka mid ah Puntland.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kulan waxa uu la qaabtay wafdi ka socda dalka waa Kuuriyada Koonfureed iyo hay'adda WFP, sida warkan uu magaalada Jigjiga noogu soo diray Cabdixakiin Gamaadiid.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa maanta kasoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Garadwel ee magaalada Jigjiga wafdi ka socday Kuuriyada Koonfureed. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa ugu dambeyn ku qaabilay xarunta madaxtooyada, kulana kula qaatay wafdiga ka socday wadanka Kuuriyada Koonfureed iyo sidoo kale mas'uuliyiin sarsare oo ka mid ah hay'adda WV. Warbixin kooban oo markaasi ay ka siiyeen maamulka deegaanka Soomaalida xaaladda deegaanka, gaar ahaan barakacyaasha, waxay sheegeen in door muhiim ah ay ka qaadan doonaan dadaalka ay xukuumaddu ka wado dhinaca barakacyaasha. Waxay kale sheegeen inay gurmud degdeg ah gaarsiin doonaan. Dhanka kalena dowladda ayaa sheegtay inay kala shaqeyn doonaan mashaariicaha horumarineed ee markaasi la doonaya in dadka lagu caawiyo. Deegaanka Soomaalida ayaa abaar xooggan ay ka jirtay muddadii u dambeysay, iyadoo markaasi dadka ilaa haatan ay biyaha iyo waxyaalaha daruuriga ah ayna haysanin. Hay'adaha kala duwan ee kusoo qulqulaya deegaanka Soomaalida ayaa weli waxay u muuqdaan. Deegaanka Soomaalida waxaa kusoo qulqulayay hay'ado kala duwan, kuwaasoo sheegay inay doonayaan inay caawiyaan dadka abaaraha saameeyeen. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Wafdi uu hogaaminayo Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa u ambabaxay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, isagoo ka qaybgalaya shirka guddoomiyaasha baarlamaanada Afrika ee African Parliament. Gudoomiyaha ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Johannesburg ee Koonfur Afrika waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda ka qaybgalaysa shirka halkaasi ka furmaya. Sidoo kale Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa khudbad waxa uu ka jeedin doonaa shirka, kaasi oo uga hadli doono wada shaqeynta dhex marta baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa Afrika.
Kulamo xal loogu raadinayo daminta dagaal beeleed ka taagan gobolkaasi Galgaduud ayaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo waqooyiga magaalada Cabudwaaq, sida warkan uu ku eegayo Xasan Axmed Maxamed.
Kulamo xal looga gaaraya dagaal beeleedkii dhowaan ka dhacay deegaanka Dhabad, islamarkaasna ay ku dagaalameen maleeshiya beeleed kasoo jeeda magaalooyinka Dhabad iyo Cadaado, ayaa waxaa la filayaa in maanta halkaas ay ka bilowdaan. Waxaana kulamadan garwadeenka xubno ka tirsan maamulka Galmudug, waxaana ka qayb gelaya saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug, waxgaradka qabaalka dagaalay iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug. Kulamadan ayaa lagu doonayaa in lagu soo afjaro diriirtii dadka ehelka ku dhex martay gudaha deegaankaasi, taasoo dhalisay khasaare kala duwan oo isku jira dhimasho iyo dhaawac. Waxgaradka qabaalka dagaalamaya ayaa warbaahinta u sheegay in ujeedka kulamadan ay yihiin sida loo dhammayn lahaa, islamarkaasna dadka halkaasi ku nool ay si nabada ugu wada noolaan lahaayeen aagga deegaanka Dhabada ee gobolka Galgaduud. Xubnaha ka tirsan saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo mas'uuliyiinta ka tirsan Galmudug ee qabanqaabinaya kulamada dib-u-heshiisiinta ee gelinka dambe ee maanta la filaya inay ka bilowdaan gudaha deegaankaas ayaa warbaahinta u sheegay in qorshahoodu yahay in dadka halkaasi ku nool dagaal dambe uusan dhex marin, islamarkaasna aagga deegaankaas ay noqotay meel ka caagan dagaal beeleedka, ayna doonayaan in heshiis rasmi ah la kala gaaro. Dhowaan ayay ahayd markii dagaal khasaare weyn dhaliyay maleeshiya beeleed kasoo kala jeeday Cadaadiyo Cabudwaaq uu ku dhex maray dhulka miyiga ee ku teedsan deegaanka Balanballe, dhulka miyiga ee ku teedsan deegaanka Labagalle ee gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi kadib gaaray oo kala qaaday maleeshiyaadkii ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka, kuwaas oo ku guuleystay in aaggaasi ay noqotay meel ka caagan falalka ammaanka la dukaa, waxayna sugayeen ammaanka guud ee deegaankaas. Kulamada la filaya in galinka dambe maanta ay ka bilowdaan deegaanka Labagalle ayaa kusoo beegmaya xilli tiro dhowr jeer ah dagaal xoogan uu dhex maray qabaalkan, islamarkaasna kulamada sidan oo kala dhacay aan xal laga gaarin. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Maxkamadda sare ee Kenya ayaa maanta bilaabaysa dhageysiga kiis dacwadeedka doorashooyinka Kenya ee horey uu u gudbiyey musharaxii Raila Odinga ee looga adkaaday doorashooyinkii ka dhacay Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan KNN uga soo diray halka.
Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa maanta si rasmi ah u bilaabaysa dhageysiga kiis dacwadeedkii doorashada madaxweynenimo ka dhanka ahaa Ee uu dhowaan u gudbiyey Raila Amolo Odinga, oo ka mid ahaa musharaxiintii sida weyn ula loolamayey William Ruto, oo 15-kii bishan lagu dhawaaqay inuu yahay ku guulaystaha doorashadii adkayd ee 9-kii bishan Agoosto ay Kenyaanku u dareereen. Maxkamadda ayaa la filayaa in marka hore maanta ay diiradda saarto dadka loo ogol yahay ka qaybgalka kiiskan ee dhinacyada isku haysta doorashada iyo weliba wakhtiga loo ogol yahay. Sidoo kale qareennada labada dhinac ayaa la filayaa in diyaargarow xooggan ay muujiyaan. Raila Amolo Odinga markaynu eegno dhinaciisa, waxaa garab xooggan uu ka helayaa qareenno aad u sareeya oo Soomaali u badan, waxaana ka mid ah garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi oo ah garyaqaanka gaarka ah ee Uhuru Kenyatta, islamarkaana doorashadii 2017-dii ahaa ninkii guusha u horseeday Uhuru Kenyatta, iyadoo dood xooggan xilligaasi uu doorashada ka keenay Raila Amolo Odinga. Axmed Naasir ayaa war qoraala oo uu ku daabacay boggiisa Twitterka wuxuu ku sheegay waxa keliya ee maxkamadda laga doonayo inay tahay inay ku dhawaaqdo in ku guulaystaha xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Kenya uu yahay Raila Odinga, wax kalena aan dib loogu laaban doonin. Halka sidoo kale Axmed Naasir uu sheegay haddii maxkamadda ay qaadato go'aan la mid a kii 2017-dii oo ah in doorashada dib loogu laabto, aysan Kenya xilligan u fududeen dib ugu laabashada doorashada ilaa iyo 2025-ka. Raila Odinga ayaa taageerayaashiisa ugu baaqay inay isdejiyaan, islamarkaana wuxuu baajiyey dibadbaxyo 7 maalmood ay qorsheeyeen dadka taageerayaashiisa ah inay ka hor sameeyaan maxkamadda. Lama oga go'aanka rasmiga ah ee maxkamadda ay qaadan doonto, inkastoo William Ruto uu sheegay inuu aad ugu kalsoon yahay go'aanka maxkamadda, islamarkaana shaqooyinkiisa caadiga ah ayuu wataa sida qaabilaadda mas'uuliyiinta arrimaha gudaha ee siyaasadda ka shaqeeya iyo kuwo kale oo saaxiibo la ah Kenya oo dalalka reer galbeedka kaga imaanaya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka aad warkaasi aad kala socotaana waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Inta la xaqiijiyay 30 ruux ayaa ku naf waayay dagaal weli ka socda xaafadaha magaalada Baqdaad ee caasimada dalkaasi Iraaq. Wararku waxa ay sheegayeen in dagaalkan uu u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo koox maleeshiyaad ah oo taageersan hogaamiyaha la yidhaahdo Muqtada As-Sadr ayaa ku fiday xaafadaha aadka ammaankooda loo adkeeyo ee aagga cagaaran loo yaqaano. Warar laga helaya xarumaha caafimaadka ayaa sheegaya in la geeyay dhaawacyada ilaa iyo 700 oo ruux oo dhinacyada dagaalamayay ay ugu badan yihiin. Xaafadaha aagga cagaaran oo ay degan yihiin safaaradaha reer galbeedka ayaa bandow lagu soo rogay. Safaaradaha dalalka Holland iyo Jarmalka ayaa la xiray, waxaana shaqaalahooda la geeyey xarumo gaar ah, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradaha arrimaha dibadda ee Holland iyo Jarmalka. Dowladaha Midowga Yurub, Mareykanka iyo Turkiga ayaa cambaareeyay dagaalka ka socda magaalada Baqdaad, waxa ayna ku baaqeen in dhinacyada dagaalamaya ay wada hadlaan.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Ukraine ninka lagu magacaabo Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay in ciidamo dheeraad ah ay geeyeen gobolka Kherson la yiraahdo ee ku yaala bariga dalka Ukraine. Zelenski waxa uu sheegay in boqolaal kun oo ka mid ah askartooda oo dheeraada la geeyay gobolka, waxaana sheegay in ujeedku yahay inay xoreeyaan gobolka. Madaxweynuhu waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray inay ka go'an tahay in gobolka ay ka saaraan ciidamada Ruushka ee qabsaday halkaasi. Warkii oo dhegeystayaal aad kala socoteen Radio Kulmiye intaas ayuu ku dhan yahay. Oad ku mahadsantihiin dhegeysashada wararkeena ee nabadgelyo.